Magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta oo Axad ah lagu wadaa in ay ka dhacdo doorashada kuraasta ka harsanayd sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Lix musharax ayaa ku tartamaysa saddex kursi oo ka mid ah sideedda kursi ee aqalka sare ee laga soo doorto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana dadka musharaxiinta tartamaysa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji. Doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Baydhabo ayaa waxaa kursigeeda xildhibaan ee golaha shacabka ku waynaysa wasiirka haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaniifa Maxamed Ibraahim, kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu liiska musharaxiinta ka saaray kuna soo bedelay nin la dhashay. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dooro doono kuraasta harsan ee doorashada aqalka sare, waxaana haatan howlka baarlamaanka maamulkaasi ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada dhacaysa. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqon doono maamulkii labaad ee dhammaystira doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo horey maamulka Puntland u dhammaystirtay.